Su'aalan ku weydiinaya, qof oo reer waqooyi ahayn miyaa guursani kartaa?
Yaa ii diidaya?
Ya, waan ku weydiinaya because waxaan arkay awal markaan ku fiirine wiilasha ammaantid, waxaa keenta un cidahaagii un keligiis. Weligay maan arkay wiil reer Xamar mid sijooy. Dhowr jeer ani markaan ku garanaynin, dhowr jeer aan gacanta taagi jiray, waa fiirini jirta kan muxuu yahay, waa mari jirtay. Marka mid haddaa keentid, yaa waay Carab, yaa waay Habar Yoonis, yaa waay Habar Jeclo, yaa waay Habar, anigana hataa waxaan raba inaan iska bedelo, aan sheegto un wax un, laakiin de codkayga waa inaan bedelo, maogta inaan dhuunta isku qabto markaan hadlayo ariyeedee, marka kaasaa dhibka yahay. Laakiin maadaamu wana soo dhaweynaysid.
Maadaama kusoo dhaweynayo.
Marka waa mahadsan tahay. Ani cunsuriyaan ku maleyni jiray, laakiinse alxamdulilah.
Anaa Mrs. Cunsuriya.
No.
Cunsuriyad ma yihiin. Calafku waa halkiisa.
Hadda fiiri.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya.
Oday aabbo Fiiri.
Anaa kuu sheegaya, halkaad iga Halkaad iga fahanteen kuu sheegaya.
Aabbo haddaa wacdid.
Ana ma jeclin ragga masaakiinta ah. Ninku waa inuu nin aniga aan ka baqanayo ninkan waa inuu qabaan ama ninkayga ii noqonaya. Waa inuu nin leedara ahaadayo libaax. Namada reer Xamarkuna abaya macaa quruxay malaboo.
Ma fiiri, fiiri, adii abay, fiiri abay, aku qaldamin, fiiri, imaqal, imaqal, hida, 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 aku qaldamin hadalka iyo action.